Markaa diiday, waa laiska dhaafay. Ciddi faamilka imaadeen, casuumaada loo qaa, casuumaadka dhinac ka qabaa la dhaha, waa ka qabtay. Inuu cidda waxay ogyihiin inuu hal cunug le u dhalay oo naagta furay, anina shaqaale cidda laiga dhigay, yacni qaybtaa jikada kula jira wax ka karinoo dadka wax uga geenayaa. Marka wiil ka mida oo gabadha la dhashtay wuxuu dhahay, "Maasha Allah, gabadhan yar yaa waaye?" Markaas waxaa dhigoyaa abarta cidha soco ee soo qaba kii kale. Markaasay dhahday, "Maasha Allah, gabadhan yaa waa?" Kasi tiraahday. Maamada soo bood waxay tiraahday, "Gabadha waa gabar noo joogto oo noo shaqaysa camal."
Waana maqlaysa?
Waana maqal, shaki ay u furmay. Marka aan gabar kana way joogta shaqaale eh, anigna lagu gabar yarna way joogta shaqaale xogoo roona joogto. Xada adi miya ama gabadhan waa aan waa iska marba. Marka haddana alaabtee la iisoo diray, walaashiis tiri, ha tagin mar labaad meesha. Habartiis gabadha habarteeda ibacnay, gabadhaasaan rabaa inaan la hadlo. Bis gabadha gudaha usoo galay, waxaa dhacday inay dhahdo, "Habarseeta fiican, wiilkeyga haddaan kugu darsasay u aragtaa, waa aada u qurux badanta, aada u da'yarta." Habartii ay dheeso inkaas waxaa ku dhahay, sidee wiilkaada?
Hooyadaas ninkaaga gabadha uu qabo hooyadeed waay?
Haa.
Okay.
No, waxaa dhahay, "Habar, maxaa kaa qaldanaa?" ku dhahay. Maamadaa meesha kula fadhisa wiilkeeda ay qabaa. Wiilkee dhahda? Markaas tiri, wiilku hadda Ingiriiska galay. Maamada galaaskay caawis dhulkay kusii deysay. Markay kusii deysay, habartii ani igu bootay, xitir beenay sheegaysa tan xala hal cunugaa u dhalaa dhahay, wiilkan oo iga dhalay, isma fahanti saan i qabaan aniga. Waxay tiraahday maamada marka waxay tiri shoog meesha dagaal, wiil kale iyada la dhashtay maamo meesha ada buuqa ka dhacday. Meesha buuq markay ka dhacday, adi cunugee isku soo qaatay, awoobihiis asiga a imaaday, aabihiis a imaaday soo rooraayo saan waa meeshii buuq iyo waxay waa weynaatay, sheekada waa weynaatay. Gabadhiyaa telefoonka soo wacday, anigu telefoon video call, ani maa ku qabo? Waa i qabaa, haddaa i qabiyaa i qabaa dhaani. Ani maa ku qabo, maxaa ii naweysaa? Mar horaa kala tagnay. Asigana gariir adagdiga. Waxaa tale ka baa ma oysaa, miska dhaafta, ma caraf jir yaa kaa dhiga xataa i qabatay. Ana maa idin inkiraysaa ku dhahaa. Walaalkay aabbaha iskuyaa wacnay, waxaa ku dhaha ii imo. Walaalkay ii imaaday. Markuu imaado walaalkay, waxaa la gabadhan wiilka waa isqabaan oo dhawaryaa, maxaa beed u sheegay? Walaasheeda waa qabtaa madaxaad intii hadda ii dhigo oo dhaadi maku qabi imka yeel, maxaa la dhaadi, yaa lagu hubsanayo dha gabadhan.
Okay, intaas walaalkaa uu dhahaayo
Faamilka way joogaan, faamilka ma hadli karaanbo, way aamusan yihiin. Gabadhii iyo asigaa fiidyo isla saaran.
Kol video.
Leedahaa haddan hadda waxay ogan xidhay, hadda soo saar diyaasoo tarxiil ninkaan camal. Mayo, iida fura. Iida fura, iidana fura, haa fur oo hal dalaqa ku furay, hal dalaqa, dalaaq labaadna ma u celinayo dhahaayo. Uu diiday oo hal dalaqa igu furay, ma celinaa, halkaas ma ku furaa, ma ku qanacsantaha, haddii kale i celiyaa. Sidii aa lagu dhaafay, sida uko isku doodayaan oo isku buuqayaan, ani gurigeena iska soo baxay, walaalka iska soo raacay. Maalin maalin kabida isu taleefonka iga soo wacay, uu dhahay ee hooyisa isoo wacday, ba ii hanjabtay, maxaa iga qaadi kartaa dhahay.
Sax, maxay kuugu hanjabay?
Waxay tiraa, maskiinaa tahay, meel mataqaan aqoon ma u lihid, yaa wiilka yacni waa ku danaysata camal. Meeshaa rabtid aa heshay camal ooba qabaana noo eedo, yacni qof meel taqaantan maada i hel. Okay, ana wiilkaa hortiisoo ka helaan dhaha, anigana alxamdulilaah wax iga maqan malaan ku dhaha, intaas cadaalnimadeeda ku helaa dhaha. Fahat qof walba meeloo isdhigaa loo wanqalaa dhaha. Alxamdulilah, ani maanta cunug waa cilmi watiyaan dhaha, dhali mikiindaa lagu ogaana meerkey, qof walbaa ogaana meelka goobjoogka ahaayaan. Fahanti wiilkan calafaana kala keene khayaana asoo duugu tuurtiisa hortiisa u imaanayna waa ka tekay. Bilooyin markii la joogay oo yacni asi hal sana iyo wax la jira camal markaa joogay oo mar isoo wacay, ah kugu laabtuu dhahay. Maya dhahay, wax noqosho la dhaha ma jirto. Bas si loo joog, loo joog, loo joog, adi hal sana sanadka labaad cuniga hadda u dhalan wax ka jira maxkamad aabiis ila koray.
Aduu ku dacweyna?
Haa. Wuxuu iigu tacweeyey inaa aniga cunug iga qaato, uu leeyahay gaar ahaan balwad bay leedahay.
Okay, cunuga ma kugu biilaa isaga?
Maya, maya, miigu biilin. Waxaa dhaha biilaa siiyaa, $150 biilaa siiyaa. Maxkamadii waxay dhahday bashqada wax ku tuuri jirteen ee biilka cunugaa siinaysa, dukaana caano u saraa dhehayseen. Intaas askariyaa loo diray, waa la soo waayey. Markii la soo waayey ee waxay dhaheen cunuga way la tahriibi rabtaa. Tahriib ee la aadi rabtaa.
Dhalashee leedahay haddii la weydiiyo, dhalasho ma lihi, baasboor xataa ma qabi. Waa lasoo baaray, faraa lagaa baaraa mugtahay, laaluusha saas u bixinayo bas. Anina shishil ah haysmar Ilaahay subxaana watacaala bas salaadeyda bas. Waxaa dhacday dad qaar xataa oo meesha joogaan inuu gatay, laakiin cadaalad Ilaahay subxaana watacaala kala jaraayo. Waxaa dhacday inuu yacni DA laga qaado, laga waayo wixii.
Ninkan ku waraysanaya waa qoloma?
Maxaad doonaysaa adigu?
Ninkan waa qoloma?
Adigu maxaad u baahan tahay?
Yaa.
Adigu.
Dee ninkan qoladiisaan u baahana.
Halkaa ka eegto oo halkaa ku taal.
Arna adu ninkan waa qoloma? Yaa, adu qoloma? War ninkan inaad waa qoloma?
Adigu qolomaa taa?
Dee adaan ku weydiiyey.
Dee anagu adaan.
Dee ma laangaab baad, maxaa isla qaranaysaa? Qolomaad, qoladaada noo sheeg.
Dee adiguba qolomaa taa?
Yaa.
Adigu qolomaa taa?
Anuu reer jiraana ee Soomaali reerka ugu badan ee qolomaad.
Intaad leegtiin?
Yaa.
Intaad leegtiin?
Anaa xildhibaankii nimuu dhaca soo bax. Qolomaad.
Yaa.
Ninkan waa qoloma? Warnaara qoloma? Yaa. Dee qoladiisa muxuu nooga qaranaya? Ma inagumeedba maxaad qoladaada u qaran?
Ma anigu qoladaydu?
Haa.
Qoladaydu waa Cali Yoonis, walaal.
Cali Yoonis baa horyaaba reerkii gabta ahaa hablaha laydinka.
Adiguna qolomaa taa? Adiguna qolomaa?
Anigu waxaa ahay nin Ilaahay. Ninkan waa qoloma?
Ninkan waa qoladiisa ku sheegay. Dee horta taada sheeg.
Dee waa Tayda?
Waar sheeg horta taada. Haa.
Dee maxaad iga baahan tahay aniga?
Dee anaa wax yar kaaga baahnay, adiguna noo sheeg taada.
Anigu anaa Ciise Yoonis baan.
Ciise Yoonis.
Haa.
Waa reerkii berigii dhaweyto xildhibaankoodu dhacay baa.
Haa.
Insha Allah sanadka dambe soo bixi doona. Waayo, way dhamaataa hawshaas.
Waayo, ninkan naadir ii sheeg, maalin walba wuu duubaa.
Ninkan isku qolaanu nahay.
Isku qoleed reer Yoonis.
Isku qolaanu nahay wax iyaguba.
Markaa maxaa la yidhahdaa?
Dee soo aniga kuu sheegay. Aan qal iyo buug halkaa ka soo qaadaan kuu qore. Aad iska sidatid be.
Qolada.
Haa, anaa kuu qorayo, baash dhan baan kuu buuxinayaa.
Soo qaad.
Iska soo qaada qalin iyo buug.
Isaga isku qoleed.
Isku qolaanu nahay horta.
Maxaad ugu tiwalaalo in soo qaybsanaya maxay nin walan baa ninkan, maxaad garanaysaa?
Maygu ma garanin wallah.
Ya hore ma aragtay?
May, waxaa may ma arag.
Marka maxaad ugu timi noocyadaas u qaybsanaa?
Wuxuu u qaybsamayaa qori cad.
Garta.
Caddaan, waxa leeyahay booso.
Garta.
Casaan.
Garta.
Dee intaasuma garanaya anugu.
Saas odhanaysa?
Adigu qoladiisa ninkan maad garanaysaa? Oo qoloma?
War ma garanayo wallahi saaxiibada, dee maxaa dhacay?
Dee qoladiisa inaad ii sheeg.
Dee waa kaa kuu sheegay, dee ligida saaxiib. Saas odhanaysaa miyaa wala qalin?
Caynkaasaan odhanaya.
Maad iska waraysanaysaa inaad qoladiisa ma garanay?
Isagoo kuu sheegay walaal maaha.
Dee adigu ma isku qole?
Waarana.
Habi, haddaan imika dhinto maad waalateen?
Hee. Mene waan waalan lahaa maahay, markaas isla markaasaan maryaa dhigan lahaa maanu.
Markaan dhinto maryaha dhigan lahaa?
Haa.
Alla, jacaylkeen waa xadkaas ka waran.
Maya xabiibtaa, dhiman haaye.
Xabiibi, dhegeyso.
Eh.
Ilaahay baa inagu loo kulli nafsan daa'iqatul mawdi.
War.
Waxaan ku uri.
Ha inagu soo dedejin.
Xabiibi, dhegeyso.
Eh.
Dumar kale wax ma isku dayi lahayd, xabiibi macaan?
Anigu?
Haa.
Dee xabiibtii, nin waalan wax kasta ka filade.
Wax kasta ka filo Soomaali baa marka waxa ninka nin waa wax kasta ka filo.
Maya, maya xabiibti, dee ileen waxa maya, dee waan waashaybe. Miyaan miyir qabaaba?
Waa mataasaad keentayba.
Adu maxaad u dhimanaysaa?
Oo layskumaba kaa hadlayn karee.
Maaniga?
Waxaa dan waasho waan man wax kasta iga filo.
Dee mee soo digana yidhi anu markaa miyaan miyir qabaa? Waan waashaybe.
Jow, waa mataasaad keentay.
Adigu maxaad badan inoo gelisay?
Dee badan maayo le, waan waxbaan ku weydiiyey.
Hee.
Waxay nin waala wax kasta ka filo. Xageed markaa iskaga qooqaysaaba iyadoon daba bixin xaqiiqana?
Dee horta nin horta mabay dhicin be, dhegeyso horta qalbi, mabay dhicin oo manaad dhiman, anna maan waalane, maxaad adigu waalidan inoo gelisay?
War mooye, balaayo baas baan kuu gelinay, nin waalan baa.
Xabiibti, naga daa haddaba, yaynaan kala dhimanayn.
De waay, bal habayna tafaakunine.
Haa.
Laakiin waa dhimashadu waa meesheeda inaga alla madaxa bay kacay. Baa guriga soo kan tegayba.
Ilaahay mar hayna wada dilaa xabiibta adduunya.
Iilkaa laynoo kala jiray.
Haa, naga daa mida kale, waalidan tafaafku maaha xabiibti.
Hayayna tafaafun mooyaane, wuxuun baa jacaylkaa baasee koomada unbay la gala.
Imika Waan ooyi gaadhay.
Soomaaliya magac loogu jecel yahay ma taqaannaa? Kulligiin hadda ii sheega, ma taqaanin magac loogu jecel yahay Soomaaliya? Cadde, Cadde. Waxaas Soomaali wax kale ma jeclo, Cadde. Gabadhana caddeey, farmashiya tagtaa, soo caddaysa. Maxay kale samaysaa gabadhaas? Wara Soomaaliya aqligeeda wax jira ma yaqe. Soomaaliya waxaa la rabaa inay soo korto. Ya weli ma soo korin. Kenya annagaa ka dhigna Islii, annagaa dhaqaalo u sameynay, ma fahantay? Ilaa hadda dhaqaalehena ku naaloona oo horumar gaar. Daraad muxuu yidhi? Itoobiya Soomaaliya oo keliya iskhilaafay, 6 milyan ay ka hesho faa'iida. Khilaafkaas oo keliya 6 milyan ay naga faa'iido. Ya, annagana weedow iyo tabeela lagu dhammaanayo, ilmaha maanta gaajo u dhammaanayo. Lamaba cunaba saddex waqti. Adi beledkan saddex waqti dabka wixii xaggeela laga cunaa. Adi wixii inta ka soo kace yaa saddex waqti cuno? Waa ogtiin, lama cuno laba waqti, quraac iyo cashaa la cunaa. Ya Soomaali marka iyaga barkaato isku haysee.
Farxad mar walba waxaa i farxad geliya waxa waaye xaaskayga macaan waa.
Iida ay farxad geliso. Yaa waxa waaye qofku waxa waaye maxaa la dhihi jira asiga horumarkiisa iyo farxaddiisa iyo qofku waxaa ka dambeeya waxa waaye xaaskiisa waa moo ani mar wallaahi niyow waxaan leeyahay saaxiibadeedii xaaskaygaadha waxaan leeyahay mar walba farxad igu noolaa.
Walaalle, maanta soo diyuuradda kumaada qornayn?
Haa walaale.
Maxaa tidhaahde?
Waxa u soo noqda walaale, maanta diyaaraddii markaan fuulay oo ay duuli rabtay bay xumaatay, ma fahamtay? Marka makaanig baa loo doonay, waxaa la yidhi waa la sameynayaa 3 saac kadib soo noqda, markaas diyaaradda duula saa.
Ma fatuurad baa see diyuurad loo sameeyaa?
Kaamaanka xumaaday baa la yidhi walaale. Yaa ee maxaa dhacay walaale?
Walaalle, adigu ma duyuurad baa raacaysa mise fatuurad baa raacaysa? Intaa ii kala saar.
Dayuurad xumaatay.
Geesi baa tahay.
Ee.
Soo gal.
Waa ku noqonayaa.
May, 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 soo gal.
Soo socda wallaan gabadhayda naaga iskugu tegi karin anigoo Faaduma ah oo adduunka nool. Dhagayso, dhagayso, war baan kuu sheego, war aan kuu sheego. Guriga mar alla markaa saas u galo, aniga iyo naagta shab baa isleena. Adigan waxaan kaa rabaa ninka inaad shab isdhahdiin ood ninka meel saarto.
Adiga day, aniga soddonkan wiilka soddonkan se waa may ceebanaysaa, nin weyn ahay, se waay.
Xaniyaha lagu qabay, xaniyaha lagu qabay, xaniyaha lagu qabay.
Waaye adiga maxaa waa inkaartaa?
Dhagayso, aniga waxaan kuu guursaday in aad gurigaas ka odayeyso oo nacab iyo ragba ay iiga kaacbaqaan oo la yidhahdo guriga nin baa jooga. Maanta waa maalin dagaaleed, gabadhayda baa laiskugu tegay. Waxaan kaa rabaa booskaan kugu toorta, talbeelay, talbeelay, booskaan kugu doorta inaad iga soo baxdo eese aheenna maaho tii dheereed baa dhacayso.
Naar afuufa noqon leh, nin weyn ahaa aniga ahay, ceeban ciraa igu taallo, se waay.
Gudahana geliyo hooyo.
Sida kale adi gabdhaha isla hadla, laakiin aniga hay ceebeen, soo soco.
Oo haddaada dagaalkiina gelayn, maanta waa maalin dagaaleed, maxaa iga soo daba doontay?
War maalin dagaal anigu waxaad ii guursamay inaan dulmi dadka ku galo.
Inaad garab isiisaa isku guursan, inaad garab isiiso.
Ceeb waa ceeb.
Inaad garab isiiso.
Day xididaan la yahay adiga.
Guriga kasoo doonta tees kale.
Maanta maxay soo doonta ma taalo. Maanta waa maalin dagaaleed, soo socdo. Dhexda xiro, dhexda xiro, hodanay, dhexda xiro.
Waxaa yeelaysa
Waxaas dejinaayo ma jirto, isma dejinaayo, isma dejinaayo. Tolbeelay, ma maanta gabadhayda dhexda la gashtay? Haye, Umul Khayr, anoo adduunka saaran miyaa la keenay in inta dhexda lagu gashto, saas lagu rifo saas? Ma ii 2 mitir baa liigu soo ogaada aniga?
Rifi karaa aniga, cidnay ma rifi karta, soo fadhiista.
Ha la isku soo wada baxo, uwac, uwac.
Hooyo, cid rifi karta ma lahan, kaala fadhiista, yaa rifi karaa?
Fadhi ma jiro, uwac, uwac.
Qoftaasaana soo wacday.
Gabadhaas baa soo wacday, waa la dagaalamay tiri, gabadhaas waa la cuna, ma noolo, cadkama noolay tiri.
Cidi maxaa reerkan isugu wacday?
Haye.
Soo dagaal iyo dhib lama imaan, intee ku qabanayno Umal Khayr?
Habar habar loo waay, waa habaaraa la yiri. Tolbeelay, tolbeelay.
Adiga iyo sodohooda idinka dhex galay maaha. Maxaa adiga afaaraha ku gelay Sacdi? Horta naagin baa tay dantaada ma sheegin miyaa?
Sacdi, adiga kaala horta.
Say sodoo kula dagaashaa anoo nool, say sodoo ku haweysta adiga? Ma adig ballan waa soo wada galnaanay, adiga ballan waa soo wada galnay. Umul Khayr, iigu wac habarta. Umul Khayr, habarta iigu wac, habarta iigu wac, Umul Khayr.
Uu cimaya ukaadi.
Maya, maya, hay celin, idhaaf oo igu wac Umul Khayr habarta.
Naar afuufa noqon, fiiri.
Igu wac.
Isdeji, waxa Gacmo geel jira hoosaa loo dhaqay.
Museyga. Dhagayso, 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 anigii adiga aysan naga dhex tolanin.
Waaya, waaya, soo fadhiiso.
Habar, tartiib.
Meeday, meeday islaanta, meeday islaanta?
Habar, tartiib, hadda dhima jira, tartiib.
Barsoo lacag baa ku jirta, isaga xadan ii qabo.
Annagu tuuga ma nihin.
Bismillah, habar yar.
Cabdi Shukri, anigii idinka.
Tuuga ma nihin.
Hooyo, fadhiista balaa.
Waa runa, fariis.
Anina ceeben, anigana hay ceeben, nin cido ku taalla hay ceeben.
Go'aan anaa kaa gaaray. Iga fariisa, faruq alla kugu rida, iga fariiso. Alla kan alla maxaa guursada balaa ku qaada dheh. Hore ha ii ridin, hore ha ii ridin, dhiiggaaga waa dhiig baranbare, hore ha ii ridin, hore ha ii ridin. Igu wac. Meeshaan maba geli kare.
Fadhigaan ku wada hadlaynaa.
Istaagaan ku wada hadalna.
Waa fadhidaaye.
Cabdi Shukri, Cabdi Shukri, gabadhayda waxaad ugu wacday guriga, gabadhayda waxaad guriga ugu wacday inay hooyadaa iyo ehelkiina isa soconaan, soo ma? Aad ugu wacday guriga.
Hooyo, ninkaan inaa anaga kala cad goosanaan doonaya. Ninkaan ma rabo in cidi ila qabato.
Horaan kuugu sheegay, iska furku inuu muuqay.
Hooyo, ninkaan haddaan furiyo hadduu i qabayo, ninkaan anaga kala cad Laakiin waa aynu barya
Soo ma jeedaan? Soo ma jeedaan?
Kulama rabo gabadheeda.
Soo ma jeedaan inaan Layla kaa rabin? Kulli fidmi cindiki inayna hooyadaa tahay waa ujeedaan.
Shara.
Ha.
Hooyada afkaa ku taagin. Aniga adiga waan wada hadalay.
Hooyadii markaa ku taagaysay, hooyadaa maxay tahay?
Eedsho waryaa.
Hooyada waa lagu
Cabdi, ha ku sii darin.
Idinku aamusa. Bal odagaa fadhiisin.
Adiga dhiiggaa la adag gabadheeda soo noola hadlaa.
Ku taagay hooyada iyada af tuumba ale oo dadka afkeeda tuumbada ala soo gasha. Soomaad fahmin? Hooyadana weligeed iyo allaheed kuma
Kuguma tarbiya inaad saddexdaa cayso.
Waryaa, hooyada horta hooyooyinka halkaa inaga dhig. Labadeenay dan inaga dhaxaysa. Haddaad danta inaga dhaxaysa aad ka soo bixi weydo, maanta kala baxay.
Waan ka soo baxaya. Soo imaqli maysaan? Anoo hooyaday go'aankaas aysa ila gaarin waan ka soo baxaya. Walaashay waxa ay sheeganayso waan ka soo garbaxayaa. Garna waa tarabi. Meel qurux badan baa anigu madan qurux badan adeerkay uu joogo, eedadaydan ay joogto, Sacdiye ay joogto, Hodan ay joogto, waa idinkaga garbaxaya. Qofkeenna gardaran ma qabanaysaan mise ma qabanaysaan?
Waa la qabanaa qofka gardaran.
Haye, inaad iga gardaran tahay ma ujeedaan?
Adaa ka.